Xildhibaanadii Dhulbahanta ay lahaayeen oy 4.5-ka ku heleen, kuwaasaa xildhibaano u ah. Ee xildhibaano Isaaq leeyihiin intay soo xoogaan aqalka hoose kuma fadhiisan karaa. Waxaa kuu soo haray aqalka sare. Aqalka sare waa saddex qofaa ka soo baxayso. Yaa degan marka? Waxaa wada degan nimankan Dhulbahantaha ah, iyo waxaa wada degan nimanka Isaaqa ah, iyo waxaa wada degan Fiqishini iyo wixii soo raacaa degan. Labadii degmo u waaweynaa aqalka sare, laba xildhibaanoo waaweynaa ka soo baxaysa. Mid Isaaqa u soo baxaya, midna Dhulbahanta u soo baxaya. Halka xildhibaanoo dhexda ku jira ma waxaa la siinayaa Fiqishini, ma Gabooyaa la siinayaa, mise dadka gobolka Sool wada deganaa la siinaa? Taa aragti waay. Ilaa hadda maxay faa'iideen marka nimankaa la dhahayo Laascaano degan oo hobaaliyeyda ku jiro? Wax ay faa'iideen ma laha. Xaqiiqada dhabta ah oo biyo maka dhibcaanka saas waay. Haddii lacagtaadii iyo dhaqaalahaagii iyo qoondadaadii la geynayo Somaliland, haddii xildhibaanada 4.5 aadan xildhibaan reer leeyihiin aadan soo qaadan karin, aqalka sare haddaa idinka iyo reer Somaliland aa kala qaybsanaysaan, Xasan Sheekh Maxamuud waxbuu ii qabta. Xasan muxuu kuu qaban karaa? Waxba kuuma qaban karo. Beenuu kuu sheegi karaa, mala-awaaluu kuu sheegi karaa, gurbaanuu kuu sheegi karaa, waalibuu kuu sheegi karaa, laakiin waxba kuuma qaban. Inuu Xasan waxba kuu qaban karin aan kuu sheega. Uu nin waalan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Gobolka Sanaag oo kale, gobolka Sanaag waxaa ka taliya Somaliland iyo Puntlandaa ka taliya. Waxaa ka dhacay doorashadii golaha deegaanka oo Puntland iyo waxaa ka dhacay doorashadii Somaliland. Waa ninka meel maamullo ay ka jiraan oo Somaliland iyo Puntland la dhaho doorasho laga qabtay, isimadoodii bannaanka taagan yihiin, waxgaradkoodii bannaanka taagan yahay, oo dhahaya haddana waxaan rabaa inaan adiga kugu daro, adigana aa aqbashay. Fiiri, isug inaadeer guulwadow, in la waalan yahaan kuu sheegaa. Doorashadii fiiri, gud beesha caalamkaa korjoogto ka ahayd. Tii Somaliland markay dhacaysa markhaatiyaa laga ahaa, tii Puntland markay dhacaysana markhaatiyaa lagala ahaa. Guddiga doorashooyinka markhaatiyay ka ahaayeen, ka dowladda federaalka Puntland wuu imaaday, markhaatiyaa laga ahaa. Sanaagtii noocaas ahayd oo dadkii iska lahaa ay bannaanka taagan yihiin waa dadka liqay oo aqbalay Sanaagaa idinku soo daraya Xasan inuu dhaho. Fiiri, maxaa Somaliland loola yaabay marka? Hadday Somaliland tidhahdo xuduuddaan gaaraynaa oo yoocadaan u soconnaa, waxaad dhehaysa Somaliland waxaad ku haysata shalay dhul aysan lahayn bay raadinaysa. Adi maxaa raadinaysa marka? Adi maxaa raadinaysa? Waxaa la yidhi, mataqaanaa, dulmi diidow dulmi doonaha noqonin. Adiga wixii ay Soomaali shalay waxaad tiri Somaliland Laascaano weerarto, i garaacday oo i dhibaataysay. Adiga maxaa ka raadisay Dhahar? Maxaa u weerartay Dhahar oo calankii Puntland ka suran yahay, calankii Soomaaliya uu ka suran yahay, dadkii iska lahaa ay taagnaayeen? Sabab Laascaano brograam laga soo dejiyey oo Firdhiya uu soo dejiyey intuu weerar qaaday, sababtuu Dhahar ugu weerarayo maxay tahay? Marka midaan idiin sheegaya, hal midaan rabaa dadka Soomaalida inaan la qaylinin, inaan la waxaa la yidhi uurku jirta hooyadiis ku qowracanaa la dhaha. Ma dhul aa haysatid nimankaa hadda reer Somaliland oo Somaliland ah, dad baana ku rabin, dad baana rabin Somaliland, dad baa rabin. Walaal, nimankaa Isaaqa ah oo Somaliland degan, dhulka ugu weyn Somalilanay degan yihiin. Qofka dhulka ugu weyn markuu degan yahayna, dadka la degan waxay aqbalayaan dadka meeshaas degan oo ugu badan dadka waxa ay rabaan baa aqbalayaan. Wareedha, muudka.
Daqiiqadahaaga waa saa'iday noqday markee.
Walaala, muudka gal, masaajidkayga waxba kaama gelina, muudka gal.
Waa kaa soo horreeyay, anaa kaa soo horreeyay.
Inaadeer Muudka gal. Fiiri, dhegaysta, dhegaysta. Nimankaas reer Somaliland inay bannaanka intay soo istaagaan ay dhahaan Soomaaliya waa ka go'aynaa, maxaa ku kalif?
Siiyey in adeer.
Wareedha guulwada, muudka gal inaadeer.
Hadda xaq daraa lagugu siiyey haddana.
War hala isiiya, muudka gal. Dhegayso, nimankaa reer Somaliland oo degan gobolka waqooyiga, shanta gobol oo waqooyiga ah, maxaa ku kalifay inay dhahaan Soomaaliya waa ka go'aynaa? Ma inay doqomo yihiinaa u qabtaan? Ma inaysan waxba kala garanayninaa u qabtaan? Ma inaysan marka hore maskaxda tuujininaa u qabtaan? Ma inaysan saxda iyo qaladka kala aqoonin ay u qabtaan? Waxay ogaadeen awood ay ku gu'i karaan inay Soomaaliya gudaheeda ku leeyihiin.
Qolka male sura haddii qolka xaq darro
Walaal, horta muudka gal yaa
Doctor Gulwade.
Maxaa kaa qaldan?
Doctor Gulwade, maqal, anaa ku tuuray because qolka anaa maamul, adi ilma maamushid. Sug, waa ku siina marka dhamayso waqti intaa doonta hadal.
Anaa qolka maamulo, gardarada aa sheegay Soomaali.
Horta ma beena ma beena isu sheegnaa mise run?
Soomaali meel cadaalad ka taala ii sheeg. Waa ku siinaa ballan waaye.
Walaal, ma beena isu sheegnaa mise
Waqtigaa intaad doonta hadlaysaa, ha ka soo dhacdo, waa ku siinaa.
Inaadeer, haddaan been isu sheegayno, fiiri, haddaan been isu sheegayno iyo haddaan run isu sheegayno, runta iyo beenta labay kala tahay. Nimanka Isaaqa ah oo Somaliland degan, dadka ugu badan oo gobolka waqooyiga degan waay. Waxa ay iyaga rabaan iyo aragtida ay rabaan baana shanta gobol oo waqooyiga ka soconaysa. Qofkii liqi lahaa iyo qofkii diidi lahaa iyo qofkii carari lahaa iyo qofkii galgalan lahaa iyo qofkii doofaar u ekaan lahaa isagay u taallaa. Maxaa yeelay meelaha istaraatiijiga ah oo dadku u baahan yihiin oo reer Somaliland iyagaa haysta. Gobolka Sanaag Ceerigaabay haystaan, Ceel Afweynay haystaan, Hargeysay haystaan, Berberay haystaan, waxay haystaan meesha la dhaha Burcay haystaan. Dhulka ugu weyn iyagaa leh. Xaqiiqada waay. Maxaa ka maqan? Halka degmo oo waxaa ka maqan Laascaano. Degmo Laascaano tii ku dheganaydoo Caynabo la dhahayay haystaan. Buuhoodle haddaad degantahay Qoriluguday leeyihiin. Laascaano haddaad degantahay Oog bay leeyihiin. Calanka Somaliland baa meel walba ka suran, doorashada Somaliland baana ka dhacaysa. Ilaahay baana siiyey, qof ka qaadi karana ma laha. Waa inaan dhihi karnaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Keliya maxaa lagu leeyahay in la dhaho walaalayaalow wax ma nagu darsan kartaan, laakiin ma la maquunin karaayo, ma la qasbi karaa? Nimankaa Isaaqa cid qasbi karta ma laha. Maxamed Siyaad Barraa qasbi waayey, ciidamadii South Afrikaanka oo caloosha u shaqaystayaashaa qasbi waayey, wixii lagu soo qaadaa qasbi waayey, diyaaradihiyaa qasbi waayey, Soomaaliya oo midaysanaa qasbi weyday. Macdallahi Soomaaliya oo kala gogo'an cid qasbi karta oo Isaa qasbi karta oo maquunin karta oo fiiri, waxaa arkaa marmarka qaarkood in la dhahaayo dadka waqooyiga degan ma rabaan. Gadabiirsina waa Maxamed Siyaad Barre la socdeen, Harti waqooyina Maxamed Siyaad Barre la socdeen. Aragtidoodii ma ka socotay gobollada waqooyi oo shanta ah? Aragtidee ka socotay? Runta marka la sheego, Maxamed Siyaad Barre markii lala dagaalamayay, nimankan Gadabiirsina dagaalkay ku jireen oo waxay la socdeen Maxamed Siyaad Barre la socdeen. Kuwaan Hartigaana jabhaday u samaysteen oo Maxamed Siyaad Barre la socdeen. Dhul ay leeyihiin maalinna ma ka qaadeen? Gobolka Sanaag nimankii deganaa oo Isaaqa ahaa ma laga qaada mise buurta korkeeday deganaayeenoo maalin walba dagaal bay wadeen? Maalintuu Maxamed Siyaad Barre dhacay, dadkii Maxamed Siyaad Barre la socday maxay wax u noqon waayeen? Qofka markaa fiiri, Maxamed Siyaad Barre markuu dhacay oo Maxamed Siyaad Barre tegey, dadkii Maxamed Siyaad Barre la socday ama gobolka Gadabiirsiga ahaa ama Harti waqooyi ahaa maxay wax u noqon waayeen oo ay shanta gobol oo waqooyiga wax uga noqon waayeen?
Faiza ii kaadi, Faiza kaadi. Doctor Gulwad cid ku tuurta male. Marka hore anaa ku tuur, waan ku soo celiyey. Maya, hadda qof tuuri ani ma aqaano, ma laa yastaxi, ani ma tuurti. No, maxkamadka muudi gal, abtiyo muudi gal.
Maya. Hadalkayga aan dhamaysta. U kaadi Inaad waan siinayaa.
Abtiyo muudi gal. Fiiri, Aniga marka hore anaa tuur, waan u qiray, waana soo celiyey, laakiin hadda qof tuuri ani war uma hayo. Man laa yastaxi ma tuurin, anna ma tuurin, isagaa khadka ka dhacay mooye, aniga haynaban.
U kaadi marka aan hadalkayga dhamay. Fiiri, ilma adeerayaalow, dhegaysta. Dadkaan dhahaayo maxaa tiraahdaa Somaliland, fiiri, 93-dii Hartiga laguu sheegayo Ayuubo heshiisay waxay ku galeen gobolka Sanaag. Maxamed Siyaad Barrey la socdeen, ciidamay u ahaayeen, kuwaan jabhad bay ahaayeen, SNM bay ahaayeen, duurkay ku jireen. Maxay guryahooda u joogi waayeen Harti hadday wax qabsan karaan? Hadday meesha dadka ugu badan ku yihiin, maxay dhulkooda uga qaxeen? Maxaa Ceerigaabo nimanka Isaaqa gacantooda geliyey? Sababta ay heshiiska ugu soo galeen maxay tahay? Ilaa qof qof iska celin kara heshiis ma rabo, soo ma ogid? Heshiis ma rabo. Aniga fiiri, gabar reer Puntland ahay. 91-dii waxaa iga qabsaday meesha la dhahayo Gaalkacyo, nimankii UNC la dhahayo Gaalkacyo iga qabsadeen. Gaalkacyo markay qabsadeen, 21 habeenay joogeen. Habeenkii aan ka soo baxay iyo 20 habeen bay joogeen. 20-kaa habeen xabad baan ku wado, weerar baan ku qaatay. Maalintii dambena Gaalkacyo qorigaygaan ku qabsaday, qorigayga baan ku qabsaday. Ilaa Wisil, ilaa Wargala baan saa u fariistay, ilaa meesha la dhahayo magaca kalena iisoo sheega meeshaan oo ay hadda degaan Saleebaanka. Fiiri, hadday Harti waqooyi ka yihiin gobolladan Sool iyo Sanaag wax ka yihiin, maxay xabaddii aan aniga ku qabsaday gobolka Mudug maxay ugu qabsan waayeen? Maxay ugu qabsan waayeen? Waata hadda bootada meelaha lala wada fafadhiyo. 93-dii walaal baryaad ku gasheen, sida ay Habargidir baryada ugu timid Gaalkacyo baad baryo ugu imaateen. Anaa idin dhahaaya, Habargidir ilaa Wasil, ilaa Wargala, ilaa iisoo sheega meeshii kale Meeshaan kale iisoo sheega oo gobolka ah. Sida 94-tii baan ka soo baxay. Heshiiska Cabdulaahi Yuusuf iyo Ceydiida uga soo baxay. Anaa hubkayga ka soo gurtay, anaa soo baxay, anaa u baneeyey waddada Galisoor. Haddaan soo waxa iisoo sheega meeshaan oo Saleebaanka dego, iisoo sheega.
Cadaada, Cadaada, Cadaada.
Cadaadama waxay joogeen Wisil ilaa Wargala ilaa meesha kale soo sheega ay deganaayeen, meeshii Mareexaanka ay deganaan jireen soo sheega.
Caabud Waaq, Caabud Waaq, Caabud Waaq.
Soo sheeg dadka hoos.
Caabud Waaq.
Galinsooraa la dhahaa, Galinsoor.
Galinsoor.
Fiiri inaadeer, fiiri Ayuubo, aniga xabad baa Gaalkacyo la iiga soo bixi, waa la i xasuuqay, nabadoonnadaydiyaa lagu laayay. 21 beri, 20 beri bay Habargidir ku jirtay. 2 sano iyo bar baan dhulkii Habargidir oo dhan aan gacanta ku haayay. Harti Waqooyi Maxamed Siyaad Barrey la socdeen. Sabab ay dhulkooda uga qaxeen marka ay qaxootiga u noqdeen, maxaa qaxootiga ka dhigay? Sababta ay Ceergaabo uga soo qaxeen ma sheegi kartaa? Sababta ay hadday dhul iyo deegaan iyo degmo leeyihiin intay tageen Burco, sababta ay uga qayb qaateen kala goynta Soomaaliya maxay tahay? Ii sheeg. Ilaa midnimada Soomaaliya ka shaqaynaayeen, Maxamed Siyaad Barrey la socdeen, guulwadayaalay ahaayeen. Burco maxaa geeyey? Meeshii Soomaali lagu kala goynayo maxaa geeyey? Dhismihii Somaliland maxaa u geeyey? Iyo maxaa tiraahdaa 94-tii iyo Boorame? Ilma adeerayaaloo runtaa idiin sheegaya, gobollada waqooyi nimanka Isaaqa waxay rabaan baa ka soconaysa. Anaa hadda dhahaya, nimanka Isaaqa ah waxay rabaan baa ka soconaysa. Isaaqna maanta waa midaysan yahay. 88-dii siduu u midoobay maanta waa u midaysan yahay. Inuu midoobana Xasan Sheekh Maxamuud baa tusay. Taas waay. Dad Dhulbahantoo dhahayaan arkay, maxaa tiraahdaa, waxbuu Xasan noo qabtay. Dhulbahanta shalayna isagaa Laascaano joogay oo duqa magaalada ka ahaa oo taliyaha ciidanka ka ahaa oo taliyaha ka ahaa steeshinka oo wax walba ilaa ka fadwoodo Dhulbahantuu ahaa. Haddana Dhulbahantaa jooga. Shalayna Dhulbahante Somaliland taageersanaa joogay, maantana Dhulbahante Xasan taageersanaa jooga. Wax ma ka bedeli karaa? Maya, waxba kama bedeli karo. Wax ma bedeli karaa Laascaana? Wax ma bedeli kartaa? May, wallaahi inaysan waxba bedeli karin. Laascaanoo maqan bay Somaliland aqoonsi heshay. Laascaanoo maqan baa waxaa la doortay Cire. Laascaanoo maqan baa ma aragtay wax walba ay samaysan karaan. Laascaano waa meel koona ah, waa dhul la isku haysto. Somaliland iyo Puntland baa isku haysata. So halkaasay fadhiyaysaa, labadaba way isku haystaa. Annagana dastuurkeennay ku jirtaa, Somalilandna dastuurkeeday ku jirtaa. Xasana hadda waxbuu u malmaluuqay, iyaguna halkaasay fadhinayaan. Cid ay wax ka bedeli karaan waa Xasanaa kuusoo hara. Marka Xasan danta ugu jirta maxay tahay Laascaano? Muxuuse ka raadiyey shalay Xasan markuu Jabuuti aadaaye oo uu Muuse Biixi u yeeranayo oo Ina Kaahin u yeeranayo? Danta ugu jirta maxay ahayd oo heshiiska is-afgaradka uu saxeexay? Danta ugu jirta waxay ahayd in xildhibaanada Dirta ah oo fadhiya baarlamaanka labada aqal inay shaatiga uu Xasan rabo u tolaan. Inuu Laascaana imaado Xasan danta ugu jirta maxay ahayd? Laba danaa ugu jirta. Mid waa kow, Sacuudigaa la rabay in lacag looga qaato, la dhaco oo la dhaho gobolladii waqooyiga ahayd qayb ka midaan joognaa. Taa waa qodob kow. Lambar labo, inuu iyaga colaad u sameeyo nimanka Laascaano degan oo Dhulbahantaha ah, iyaga colaad inuu u sameeyo. Labadaasuu ka rabay. Wax ujeedda ah iyo wax mabda ama ka leeyahay may. Ujeeddada uu Xasan Garowe ka yeelan waayo oo Kismaayo ka yeelan waayo oo Hargeyse ka yeelan waayo oo Baydhabo ka yeelan waayo, degma Laascaano waxba kuma falaayo. Maxaa yeelay Xasan wuxuu beerdareeyey meesha le Baydhabo, Xasan wuxuu beerdareeyey Garoowe, Xasan wuxuu beerdareeyey Kismaayo, Xasan wuxuu beerdareeyey Hargeysuu beerdareeyey. Afartaa magaalo waaweyn oo quruxda badan oo siraadan buu beerdareeyey. Macadalaa baqiyaamo baqiyaa muxuu taraa? Baqiyaa muxuu ma taraa? Marka waxaa rabaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa waalan yahay.
Okay, soo gaabi dee, soo gaabi.
Wax dhakhtar geystana ma haysto. Waalidan Xasan Sheekh Maxamuud ma hadeeraa ugu horreysa? May. Weligeed ma laga samayn jira? Haa, waa laga samayn jiray. Xamar wax dad isqabta ma joogaan oo taariikhda wax ka barta? May. Xamar 91-dii waxba may baranin. Maxamed Siyaad Barre markuu waddanka ka baxay, caqligooda waxay dheheen Soomaali ha la qaxiya, annagana Xamar aan ku harno. Markii dambena iyagaa isbirbireeyey.
Markii labaad ee Caydiid iyo Cali Mahdi isdagaaleenna, waxaa la yidhi Calina garle, Caydiidna garle. Markii saddexaad waxaa la yidhi 91-dii baa geela lagu soo qortay. Maantana waxaa la yidhi nimankii baarlamaanka ahaayoo naga soo horjeeday bannaanka intaan isaga bixinno, dastuurka aan dhammaystiranno. Fiiri, baarlamaanka waxaa la yidhi bannaanka isaga bixinaynaa, annagoo isku aragti ah baa baarlamaanka gudaheeda kusoo harayna, dastuurkaan dhammaystiranayna. Yay ku maamulayaan marka, walaalayaalow? Yay ku maamulayaan dastuurka ay dhammaystiranayaan? Yay ku maamulayaan? Caqliga Xamar yaallo waa caqligii shalay islaanta Cadar ahayd intay bannaanka soo istaagtay waxay tiri: "Arooyo, aniga hee, maxaa kugu dhacay Cadare? Anaa xildhibaanka moobeelka ka qaatay." Se uga qaadan kartaa? Baarlamaanka sharci dejiye ma aha, baarlamaanka xasaanad ma laha. Xildhibaankan ay moobeelka ka qaadanayso iyadoo gabar reer Galmudug ah awoodda siisay inay nin xildhibaan ah ay moobeelka ka qaadato, caqligaas xaguu ka shaqeeyaa? Caqliga xaguu ka shaqeeya? Caqliga uu Shariif Jaaga intuu banaanka usoo baxo uu dhahaayo walaal muudka gal.
Ayuu shime xildhibaan moobeel laga qaatay.
Inaad muudka gal maxaa usoo boodaysaa? Dhagayso.
Waa anaa kuu sheegay hadhow.
Caqliga
Ka saar.
Inaadan
Faa'iisa soo gabagabay dadka kale si aan ra'yigaa ra'yi ka duwan hadday sheegaan aan dhegaysano.
Maanta oo dhan banaankaa ka baxay, waa ka aamusa. Dhagaysta, caqliga Xamar yaallo waa caqligii 91-dii yaalay oo la yiri Soomaalina ha la qaxiyo, annagana halkaan aan fadhiisano. Kow, waa caqligii Calina garle, Caydiidna garle. Labo, waa caqligii Itoobiyaanka inta lala dagaalamay markuu Cabdulaahi Yuusuf iyo ay la socdeen ninka la leeyahay Cali Maxamed Geedi. Markuu ka baxay Cabdulaahi meeshiina, Sheekh Shariif intuu baxay Addis Ababa tegay, uu dhahay Itoobiyaanka ha la ii soo celiyo. Waa caqliga Xamar yaalla, waa caqliga dastuurkii lagu jeexjeexay Soomaaliya oo dhan ay ku heshiiyeen. Waa caqliga Cadar intay bannaanka soo istaagtay ay leedahay, intay kamarad soo istaagtay bay waxay leedahay xildhibaanka anaa moobeelka ka xoogay. Yaa siiya awoodda intaa leg inay moobeel xildhibaan ka qaado? Soo gabar sharci dejiye ma aha? Soo gabar baarlamaanka ku jirta ma aha? Soo ninkaa kale xildhibaan ma aha? Iyada yaa siiya awoodda ay baarlamaanka intay istaagto ay nin kale baa uga xoogayso moobeel?
Faa'iida Faa'iida Laakiin Ayuub waay, waxaan ku weydiinaa macna yani arrinta ma dhicin maa leedahay mase waa dhacday? Aniga waxaan arkay video clip iyadoo saas kula dhegan microphone macla mobileka iyadoo ku dhegan aan arkay. Marka ma AI miya? Ma la sameeyey? Ma beenba?
Waa beenteed, waa beenteed. Maxay islaanta iyadoo kuuskuuska oo
Ayuubow, dee baalka qofka waa la
Walaal, u kaadi, u kaadi, fiiri. Waa soo dhamaynaa, u kaadi,
Cabdisalaan, u kaadi, dad badana kaa soo horeeyey. Bal
Inaad dhegayso marka ayuu waa soo dhamaynaa, dhegaysa, ha gargariirina. Fiiri caqliga Xamar yaala oo ay Xasan iyo isla ag fadhiyaan Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu ka xanuun badan yahay oo Soomaali uga xanuun badan yahay qabqablayaashii dagaalka. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu ka khatar badan yahay Mukhtaar Reebo. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu ka khatar badan yahay Kaba ku Tukade. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu ka khatar badan yahay argagixisada, maxaa yeelay Soomaaliya oo dhan sharcigeediiyuu afgembiye. Caqliga Xamar yaala waa caqliga inta baarlamaanka la iskugu yeero la dhahaayo baarlamaanka gudihiisa ku dagaalama, ninkii idinka soo fikir horjeeda dila. Shariif Jaaga muxuu dhahay shalay intuu imaaday? Hana laga bixiyo askarta, anagaa dadka laynayne. Iyagu markay dadka laynaayo ma mooryaanba? Mooryaan miya? Markuu Shariif Jaaga intuu banaanka soo istaaga dhahaayo anaa xildhibaanada kala dilaayo, awooddaa yaa siiyey? Ma isweydiiseen? Nin sharci dejiye ah oo xildhibaan ah intuu banaanka soo istaago inuu dhaho xildhibaan kalaan dilaayaa, oo weliba aragtidiisaan ku dilaayaa, oo aragtidiisa iga soo horjeedaan dilaayaa, iyaga yay u shaqeeya? Iyagu ma argagixisaday u shaqeeyaan? Yay ka shaqeeyaan? Marka su'aalaha waa in la isweydiiyaa, runtana waa in la isu sheegaa. Soomaaliyana inay god ku dhacday laguna kala tegay. Ta kale, Xasan inuu bannaanka usoo baxuu dhaho dowladdii UNC a Xamar ka dhisaaya, Allaha garasiiyo. Waan idin salaamaya.
Waa mahadsanta. Okay,